Waddanka yacni marsadiisaa cadilan oo hoos u dhacday oo maxay oo in qof kale oo dana kale lihi uu yidhaahdo maaha halkana hoos baan u jiidaya, wax ka soconaya maaha.
Ninkii Ismaaciil Cumar Geelle fiinta ka qaylisay sidii bangiga adduunku uu soo saaray kala sareynta dekedaha ee dekeda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Berbera kaalin wacan wacan wanaan oo xaq u lahayd oo ahayd tii ay mudnayd uu siiyey dekeda Jabuutina de halkii ay ku banaanayd ee waxa weeyaan iyaduna xaqa u lahayd waxa weeyaan la geeyey. Ninkii fiinta ka qaylisay muddooyinkii ugu dambeysay waxaa daba lagu jiraa inaad ka warqabtaan shacbiga reer Somaliland iyo kale ma ogi, balse anu waxaan jeclahay inaan xoogaan aan helo ee qarankeena ku saabsan iyo cadowgeena aan si toosa idiin soo gaarsiiye in dekadii Berbera weeraro culus lagu soo qaaday.
Ciidamada xeebaha Somaliland ayaa gacanta ku dhigay markab dagaal oo ay saarnaayeen hub iyo saanado kala duwan, islamarkaana kusii jeeday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkii waa la wadaa. Ninkii Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka shaqeynaya haddana sidii dekada Berbera uu waxyeelo laxaadle usoo gaadhsiin lahaa, si degadaasi booskay gashay iyo halkay maanta horumarkay marayso iyo halkay ku tallaabsatay ay dib uga soo dhacday. Degadiisiina wuxuu rabaa in boos aanay lahayn uu qasab ku geeyo. Howlaha lagu jiraa waa howlo noocaasa. Cadowgaagu waxa weeyaan cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Arrintaasi ayaa la wadaa. Dekadii Berbera wax badan waa la isku dayay in la waxyeeleeyo, laakiin ciidamadeenu aad iyo aad ayay arrintaasi waxa weeyaan uga kuurgaleen, uga howlgaleen. Ciidamadeena baddu waxyaalo badan oo waxa weeyaan loo baahnaa inay
That's better and fairer. Now, it will take a little bit of time to change the
qabtaan, ay ku tallaabsadaan ayay ku kaceen. Waxay qabteen wax allaalayo wixii magaranaysa halkaasi la doonaya in degada Berbera lagu waxyeeleeyo. Markaasoo halka laga soo weeraray ba aad ogtihiin, halka loo wadayna aad ogtihiin, halka lagu soo weerarayaa degada Berbera inay tahay waxaad ka dharagsantihiin ay tahay. War haddabana qodobo badan ayaan idiin hayaa oo arrinta degada Berbera ku saabsan, balse marka koowaad soo dhawaada, kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad kanaalkeena soo booqatay, meel fadlikum subscribe dhac ku sii, sidoo kale page kale inoo booqo oo like follow kaga gariiri muuqaalkeena sidaad kusoo gaarna isgaarsiiya reer Somaliland oo shaartay laagtuna waa hil qarane. Waxa weeyaan kaga gariiriya oo aqaana idinkaga saaran gobgaba dhashay intaa idinka mooyaane cid kaleba lagama helay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan inta halkaa kaga soo gudbo, aan usoo noqdo oo kumanaheena maanta qodobada idigu hay. Bal qodobka koowaad ee ninka Ismaaciil Cumar Geele muxuu ku hadlay se muxuu idhi? Bal aan idiin kala turjumaya, daawasho wanaagsan.
Ummaddeennu inay ku noolaato cizi iyo sharaf baan rajaynaynaa, ugu hawl jirnaa, ugu dadaalaynaa. Innagu waa kulligiina intiina badan aada maqasheen oo magaalada waddanka yacni marsadiisaa cadilan oo hoos u dhacday oo maxay aho lalahaabaa kelimad yar bay naftaydu doonaysaa inaan ka idhaaho. Annagu dadaalkeennu wixii aan wax ku qabsanayn, aan ku dagaalgelayn, aan ku arsaaqa doonanayn, aan magaalada ama dunidaba aan kaga noolayn weeyaan. Waxaa la leeyahay waxbaa inaga dhacay iyo waxbaa dhulka ku dhacay. Wax dhulka ku dhacayna ma jiro, waa indhaha lagu eegayo oo dadka xusaadihii ay eegayaan.
Wixii aan wax ku doonaynay, wixii aanu ku dagaalgelaynay, wixii aanu arsaaq ku doonaynay, wixii aanu caynkan, wixii aanu sidan. Hadalkiisa waxa weeyaan waa nin aanu qarsoonayn, nin aan aqoon hadalka sarbeebtaha weeyaan, nin aan aqoon hadalka waxa weeyaan inuu saro weeyaan. Waa nin saafi yaqaana, yaa ma sare aqaana, uu saafi yaqaana, wixiisu iska cadcad yihiinoo waxa weeyaan qofku markaanu af Soomaaliga si wacan si wacan si wacan u aqoonin, waad iska taqaanaa halkaan af Soomaaliga inuu aad ugu bacay ugu gudgalay. Salaamay reer Jabuuti oo shacab aad wanaagsan aan jecelahay, balse dowladoodunba waxoogaa ma garanaysaa faradhaadheer. Waxa weeyaan dekada Berbera in horta waxa weeyaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uu 100% awood saarayo, uu ku waxa weeyaan hanweyn yahay, uu had iyo jeer ku waxa weeyaan dadaalayo, uu ku jiro, ku feejigan yahay siduu dekadaasi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu waxyeeleyn lahaa. Waa midaynu ka wada dheregsanahay dhammaanteen. Waa isha dhaqaale ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay ee maanta ugu weyn. Waa marin rasmi ah oo Geeska Afrika u noqday marinada ugu waaweyn ee maraakiibta ugu waaweyn kusoo xidhaan.
Waxaanu isku xidhnaa maanta Geeska Africa iyo Afrikada kaleba, dowlado badan oo ku yaala ayaynu maanta isku xidhnaa, ilaa iyo caalamka, ilaa iyo Yurub, ilaa iyo ha odhan North America, ilaa iyo Australia ha odhan ayay isku xidhaa dekeda Berberi. Maanta waxay noqotay deked buldhig u ah dekedaha caalamka oo dhan. Waxay taasi keentay inay dekeda Berberi ka horumarto dekeda kale oo fara badan oo Geeska Africa ku yaala, Jabuuti ha ugu horeyse. Dhibaatada labaad ee Jabuuti soo gaadhay waxay tahay in Etoobiya markii hore alaabteeda ugu faraha badan ee dekeda Etoobiya kala soo degi jirtay, balse sidii heshiisku Somaliland iyo Etoobiya u dhex maray ay xoogga saartay oo awoodda saartay dekeda Berbera, iyadoo lababa ku saartay. Waata koowaade in ay aragtay danteeda ugu weyn inay ku jirta dekeda Berbera, ayna uga dhowdahay waxa weeyaan alaab fara badan oo wax allaale waxay rabto oo bagaashle oo ay nocle ay uga soo degi karto, ugana jaban tahay Berbera inta Jabuuti. Waa talabaadee dekedaa horumartay caalamku ku xidhaya, adigana maxaa kaa reebay? Waa ta saddexaadee, dee laba wadan oo heshiis siyaasadeed oo rasmi ah oo waxa weeyaan taariikhi ah wadagalay baa tihiine, maxaad meelo kaleba uga warwareegay? Arrimo badan oo noocaasa waxay ku kaliftay Etoobiya in ay Jabuuti kasoo wareegto oy si toosa ay waxa weeyaan ugu soo ruqaansatay oo u timaada dekeda Berbera. Sidaa waxa weeyaan businesskeyga iyo ganacsigeyga iyo everything ee dowladdaasi lahayd ee halkaasi ugu soo wareejiso. Haddaba taasi waxay keentay in dekadii Berbera weeraro culus lagu soo qaado, la damco in iyadiiba la dhex marsado hubka hadhowto lagu soo weerari lahaa, labana wado cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka.
Ciidamada xeebaha Somaliland ayaa gacanta ku dhigay markab dagaal oo ay saarnaayeen hub iyo saanado kala duwan, islamarkaana kusii jeeday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Islamarkaana waxaa la sheegay hub iyo saanado kala duwan oo loo waday dowladda Soomaaliya in markabkani uu siday. Ciidamada xeebaha Somaliland oo ilaa iyo hadda aan si rasmiya uga hadal ayaa sheegay in markabkan ay gacanta ku dhigeen, dulkaana uu kusii jeeday dekada magaalada Muqdisho.
Eeg, waagii Ciraaq la weerarayay Maraykanku meel buu soo maray, Ciraaq toos umuu soo weeraray, dowlad kaloo muslina ayuu soo dhex maray, si wanaagsan baad wada garanaysaa. Jabuuti sidii ay dekada Berbera usoo weerari lahayd ay u dumi lahayd, meel allaale meeshii ugu dhow ayay usoo maraysaa, hub allaale hubkii ay rabto way siinaysaa, sababtoo ah dantaadu sida ku jirta mar walba wada yeelaysaa. Dagaalka waa dagaal diblomaasiyadaysan, waa dagaal maskaxiyadaysan, waa dagaal la rabo ninka qaadaya inaan isha lagu qabanayn nin kale uun la iska arko, sababtoo ah taas haddii kale waxay u keenaysaa in caalamka oo dhani uu farta ku fiiqo, in ay noqoto meel ma garanaysaa laga duulaan tago oo dowladaha kale lagaga duulo oo gardaran oo waxa weeyaan howlaheegu aynkaa yihiin. Sidaa darteed ciidamadeenu haddaba hawshaasi kama fadhiistaan, hawshaasi waxa weeyaan indhaha kama daawadaan, sidai ay ahayd bay uga howlgalaan. Sidaad halkaasiba ka arkaysaan, ciidamadeena baddu mar walba waxay ku feejigan yihiin sidii ay usoo qabqaban lahaayeen wax allaaliya wixii biyaha badweynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo xadgudba ay gacan bir ah ugu qaban lahayd, ee welibana waxa weeyaan cadowgeyga mar walba ugu jabin lahayd ee howlaha wada ah in ay qarankan dekadiisa iyo hawshiisa iyo waxa weeyaan ay waxyeelayso. Taasi markaa waxay keentay in ay ku guulaystaan ciidamadeenu tallaabo walba ay qaado, cadowgeenuna uu ku kashifmo oo ilaa iyo maanta adkeysan kari lahayo meel kasta kasoo hadlayo sida ninkan.
Waxaan leenahay dadaalkayagu waa isdaba joog, halkii makaankayagu uu yahay in qof kale oo dana kale lihi uu yidhaahdo maaha halkana hoos baan u jiidaya, wax ka soconaya maaha, wax ka soconaya maaha. Dadkii dee waxaa yeelay waxay uga jeedeenba uma kacayso, uma kacayso oo waa lala joogaa oo caalamka waa kaasoo qolo walba way joogtaayo. Habeen iyo maalin dadkeennu waxa uu mashquul ku yahay maxaad ka taraysaan adduunkani, maxaa baddani laga dhigi karaa bad nabadeed, sidee loo dagaal galayaa, sidee loo soconayaa, halkee la marayaa in.
Cumarow, awal baafkii gaba ahaa nacna hadday kuugu biirta waa gaba balaas gaba bay sii noqonaysaa, hoos lu jiidaya waa laydinla jooga sidan waa caynkan. Markaa ula ku horgeli weydo in meel kasta fiintu kaaga qayliso ee tuko waa kan, waa kan, waa kan uu guro ee wax allaale wixii qorsheyaal aad lahayd iyo wixii aad isku soo taxtaxday iyo fajiyaashii aad dhigtay ay shaqayn waayaan, hoos loo jiido, meel aan maqaamkeyga ahayn la suro, meel aan maqaamkeyga ahayn lagu tuuro, daasaad guraysaa show Oromo xitaa waad ka daraysaa hadda af Soomaaliga baratay.
Oromo af Soomaaliga xitaa hadda baratay waad ka taraysaa, caynkaasaad u hadli, caynka ayaa kaga yeedhsiiyey. Haddabana waxaa kaga yeedhsiiyey, eeg, waxaan maskax baa laisdheeryahay, waxaan tanaa laisdheeryahay. Halkan ninka ka tallaabsadaa qeyrkii waa ka tallaabo dheeryahay qeyrkii.
The system, so we're also making changes immediately to benefit you.
Waa ka tallaabo dheeryahay. Halkuu maalin uu maalin cadday maro, cadowgiisu casar soo mari maayo. Habeenna hadalkayga badaa, casar walaa mu soo marin. Markaas saxibka in waxaanu gaba-ay ka yeedha waxa ka keenay dekeda Berbera, deked loo nool yahay, deked ay u joogaan waxa weeyaan raggii difaacan lahaa ee nafta u huri lahaa ee waxa weeyaan cadow iyo waxa weeyaan shisheeye iyo ay nooc ka ilaashan lahaa, hush ka odhan lahaa in ay u nool yihiin ayuu arkay. Marka dekad yaroo baaba'day, dekad yaroo waxa weeyaan kaanima aan iska magaranaysaa intaad kusoo dheefi karto kusoo dheeftay lagama xaasido dadkaaga. Ninka walaalkaaya ee horumar gaaro guul baa la idhahdaa. Hor ku soco oo hore u tallaabso, aadna waxaad noqon doontaa ka ku xiga tallaabsada.
Ciidamada ayaa sidoo kale sheegay inay wadaan howlgallo kale oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka xeebaha Somaliland, islamarkaana ay sheegeen inay gacanta ku hayaan markabkani. Baaritaano kala duwan ayay sheegeen inay ku sameynayaan oo si rasmiya ay u ogaanayaan waxyaabaha markabkan guntiisa ku jira iyo qorshayaasha kala duwan ee markabkan looga gol leeyahay. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa sii xoogaysanayay maraakiibta u sida saanadaha kala duwan iyo hubka dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo soo maraya xeebaha Somaliland, gaar ahaan xeebta magaalada Berbera oo ay gacanta ku dhigayaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa xeebaha Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in durbadiiba ay la soo xiriireen mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah xukuumadda Soomaaliya, kuwaasi oo kala hadlaya arrinta la xidhiidha markabkan iyo saanadaha kala duwan ee saaran iyo sidii loo soo dayn lahaa.
Calaa kulli xaal, ha noqon aduu kabtii lagu soconayay. Nin odax iyo dhagax iyo iska ilaalinaya quruurad haddii uu kaa dhigto kabtii ku socon lahaa, intaaba iskaga ilaalin lahaa, waa ayaan darro ugu weyn oo qof sheeganaya nin raga usoo hoyata. Waxba yahay baad markaa tahay in waxa weeyaan duulaanka la qaadayo iyo danta la leeyahay oon adiga danna ku ahayn, duulaankaasi mid faa'iida kugu jirtaan aanay ahayn, aad noqotid kii lagu meel lagu gaari lahaa oo jid lagaaga dhigan lahaa oo kabihii la xidhanaya lagaaga dhigan lahaa. Waxa weeye waa kuu nacasnimo. Markaad sheeganaysid dowlad, markaad sheeganaysid madax, markaad sheeganaysid qof mas-uula, intaasiba sharaf dhac iyo karaamo la'aan iyo waxa weeye cisal la'aan iyo duqonnimo iyo waxba ayay ku tahay. Waa inaad ka fiirsataa waxyaabaha qaar. Yaanad noqon adigu ka lagu duulaya, adigu noqon ka wax ku duula. Soomaaliya maanta iyadu heshiiska Etoobiya iyo Somaliland wada gaadhay dhabarshi weyn buu ku ahaa. Cid walba oo Somaliland doonaysa inay waxyeelaysana iyadu way la heshiinaysaa. Qoladii kalena cid kastoo Somaliland doonaysa inay la heshiiso waa waxyeelanaysaa. Waxaa la doonayaa oo looga golleeyahay in degada Berbera lagaga dhigo degad aan la isku hadlayn, in mareenada loo soo maro degadaasi oo dhan la khalkhalgeliyo oo waxa weeyaan lagu abuuro amni darro, si ay halkaasi maraakiibtii usoo mari lahaa iyo waxa weeyaan dowladihii ku xidhnaan lahaa degada Berbera iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba ay uga kaaftoomaan oo iga guuraan oo iga wareegaan oona iskugu hadlayn. Laakiin taasi u suurtageli mayso cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ayaan leeyahay. Alaa kulli xaal, haddaba si kastay ahaataba, degada Somaliland ee Berbera cidna waxa weeyaan waxyeelayn mayso, cadowgeyguna marnaba soo gaari maayo. Hawsheedu halkaa ay maanta ka socoto iyo meel kasi ballaaran bay gaari doontaa, guul bay ku dambeyn doontaa. Waxa weeyaan cid walbo isku dayda inay degadeeda waxyeelaysana iyagaa farta dhexda ka qalin doona ayaan leeyahay. Shacabkayga waxaa idin leeyahay muuqaalka iga sheergareeya, cadowgeena halkeyga ku gaadhsiiya. Ciidamadeena kala duwan ogaada inay har iyo habeenba ku jiraan howlgallo culus oo qarankeena ku difaacayaan dhan walba ahaataba, bad iyo berri labadaba aanay u yaraysan cadowgeena, meel walba ay ku jabiyeen, xaqna ay ku taagan yihiin. Haddaba si kasta ahaataba, intaa waxaynu kusoo gabagabay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad maxaa ilaa daawashada muuqaalka daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah wadaleedmo, waxaad iga tagaa sidaas oo nabaadiina. Gul Somaliland, hawarta Somaliland, nabadgeedba insha Allahu tacaala.